Ma ahan Washington, mana ahan New Delhi, waa Muqdisho Cadey, muraayadii dalka hooyo oo ay ka muuqanayso iftiin iyo muunad gaar ah.
Habeenkii zaaid wax loo gataa. Maalintii dadka waxaa u malaysaa inay xaafadda iska jiifaan iyo meelo kale isaga mashquulsan yihiin. Ganacsiga habeenkii, maasha Allah, aad u socdaa. Isu socodka ganacsigana waa.
Muqdisho waxa ay ka soo kabanaysaa burbur iyo dagaallo sokeeye oo ragaadiyey muddo ku dhow 30 sano. Waxaa ka muuqanaya caasimadda horumar baaxad leh oo dhan walba ah. Waxaa kobcaya dhaqaalaha caasimadda, waxaa maalin kasta la daahfurayaa ganacsiyo, halka lasii casriyeynayo kuwii horey u jiray. Magaaladan waa ay koraysaa, maalgelin dhan walba ah ayayna helaysaa. Muqdisho waxa ay hadda tartan kula jirtaa caasimadaha ugu waaweyn adduunka. Quruxda iyo bilicda caasimadda ka sokow, aan u soo daadegno dulucda warbixintan. Galganac. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixinteenna, waxaan ku ogaanay in xilliyada habeenkii ay tahay waqtiga ugu badan oo ay shacabka caasimaddu wax iibsadaan, aadna u shaqeeyaan dadka leh ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Warbixintan waxaan si gaar ah diiradda ugu saareynaa ganacsiga Muqdisho xilliga habeenkii ah ee waddada dheer ee Maka Al-Mukarama. Socodkeenna waxa uu ka bilowday isgoyska Dabka oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, waxaana goobtan ay kulmisay noocyo kala duwan oo ganacsi ah sida subarmarketyo, goobo lagu iibiyo macmacaanka, goobo elektarooniga lagu iibiyo iyo dhammaan qeybaha kale ee ganacsi ee isgoyska Dabka. Waxaa ka jiray saxmad badan xilliga habeenkii ah, gaar ahaan waqtigii aan booqanaynay isgoyskan. Mascuud Cabdulle Afrax waa ganacsade waaye joogna u ahaa dhibaatooyinkii Muqdisho ay martigelisay. Goob yar uu ku ganacsanayay kuna taala Dabka ayaan kula kulannay. Waxa uu ka sheekeynayaa Muqdisho iyo isbeddelka ganacsi ee ka jira wadadan Maka Almukarama, gaar ahaan xilliga habeenkii ah.
Habeenkii baa ii wanaagsan.
Maxay tahay sababtaas marka?
Sababtu waxaa waaye meesha aan ku ganacsado ayaa dadka mataqaanaa maaragtay u badan habeenkii.
Ma muuqdaa isbeddel dhanka ganacsiga Muqdisho ay samaynayso marka la fiiriyo sanadihii hore?
Haa, waa muuqdaa, haa.
Isbedeladaas oo kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ganacsigii oo mataqaanaa maaragtay furfurmaaya, ganacsigii oo mataqaanaa laba kacleeyey, aad mataqaanaa maaragtay wax u kala socdaan, alxamdulilah.
Waan sii wadanay socodkeenna, waxaan tagnay isgoyska Shaqaalaha. Waa ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsi, laakiin waxaa jira kuwo si teelteel ah u shaqeynaya oo isgoyskan Shaqaalaha ganacsiyada ku yaala habeenkii ma dhaqdhaqaaq badnaa. Waanu sii soconnay ilaa aan gaarnay isgoyska Taleex. Waa goob uu ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan. Waxa ay halkan kulmisay subarmarketyo waaweyn, bangiyo, goobaha dumarku ay isku qurxiyaan, maqaayado casri ah iyo noocyo kale oo ganacsi ah. Waxaana xilligii aan booqanaynay la kulannay shacab badan oo halkaa ka dukaamaysanayay. Socdaalkeenna ayaan sii wadanay ilaa aan ka gaarnay isgoyska Banaadir. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga wadadan dheer ee Maka Almukarama xilliga habeenkii ah waa mid aad u xooggan, waxaana jira mashquul xad dhaaf ah. Dhammaan ganacsatadana waxay inoo sheegeen in habeenkii ay tahay xilliga keliya oo ay aada u macaashaan. Haddaba horumarka ganacsi ee ka jira wadada Maka Almukarama waxa uu qeyb weyn ka qaataa kobaca dhaqaalaha guud ee ganacsatada. Halkan waa goob lagu iibiyo taleefanada iyo elektarooniga qaybihiisa kala duwan. Waxaa ka jira mashquul aad u badan. Qaar ka mid ah macaamiisha halkan ayaa ka adeeganaya. Cali Bashraam waa ganacsade iibiya noocyada kala duwan ee elektarooniga. Waxa uu Gal Ganacsi uga sheekeynayaa isbeddelka ganacsiga iyo xilliga keliya ay aada u macaashaan.
Magacaygu waa Cali Cabdulle. Run ahaantii ganacsiga habeenkii iyo ganacsiga maalintii difference weyn u dhexeeyo. Inkastoo hadda magaalada ay aad usoo sheeg usoo kor usoo kacday oo ganacsiga habeen iyo maalin oo isku mid uu yahay, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay habeenkii iyo ganacsigii habeenkii zaaid wax loo gataa. Maalintii dadka waxaa u malaysaa inay xaafadda iska jiifaan iyo meelo kale isaga mashquulsan yihiin. Ganacsiga habeenkii, maasha Allah, aad u socdaa. Isu socodka ganacsigana waa mid oo kor u socdo.
Markaad fiiriso Muqdisho 10 sano ka hor iyo maanta uu taagan yahay, isbeddel ganacsi oo weyn ku muuqda adiga?
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Run ahaantii waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya sanado ka hor Muqdisho see aheeda iyo ganacsigeeda iyo hadda, farqi weynaa u dhexeeya. Waayo cod ku dhiirnaa karta ma lahan in ganacsi la furto, taleefana la gato ama habeen la shaqeeyo ilaa 4 saac ilaa 6 saac. Qof walba cabsiya ku jirtay ganacsiga haddii oo 5 saac uu gaaro waa dhibaato badan fara badan ay imaan jirtay. Laakiin haatan la taagan yahay, maasha Allah, dhiiranaasha fara badan la haystaa oo ganacsiga aad u socdaa oo ma jirto wax cabsiya.
Magaaladana waa shidantahay, habeenii maalinna waxay aad iyo aad u kala kacsan tahay magaalada, iftiinkeeda baxaayo. Waxaa arkaysaa dad habeenkii maalintii dhan jiifo oo habeenkii bis markii la gaaro soo baxo oo wax soo gato, ku raadiyo habeenkii la bis ama maalin shaqaysanba oo wax aan gadan oo suuqan waxaan ka raadsan. Marka farqi weynaa u dhexeeya habeen iyo maalin, sanadkii hore iyo sanadahan farqi weynaa u dhexeeyo, maasha Allah.
Ganacsigu waa halbowlaha nolosha bulshada oo dhan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay xilliga ay aad wax uga iibsadaan ganacsiyada ku teedsan wadada Maka Almukarama.
Ganacsiga maalintii kan habeenkii ka fiican. Maxaa loo sameynaya? Dadka badanaa banaanka maalintii ma soo baxan, habeenkii socodka badan yahay.
Soo baxeen, maalgashiga baa aad u batay. Waxyaabaha yaryarka oo aadka loo jecel yahay ayaa habeenkii, sida moobeelada, ganacsiga dharka, sida kobashiinadoo kale, waxyaabahaas unbay dadku ay u badan yihiin. Maalintiina sida dadkina wax bartaan, inay waxyaabaha hay-adaha waxyaabahooda ay ka shaqaystaan, ganacsiga waaweynka habeenkiina oo ka duwan yahay sida waqtiyada hore. Haddana subermarketyada soo badanayo, waxyaabihii aad ku badnaay day and night habeenkii, sida caasimadaha kale, sida Kenya iyo Uganda oo kale, waxay la mid tahay in habeenkii maalintii ee Soomaaliyana ay kasii wanaagsanaanayso marba marka kaleeto, waqtiga waqtiga kaleeto. Dharkii haddeertan waa aragtaa, Banaadir aad bay uga duwan tahay meelaha kaleeto. Moobeeladii, ganacsigii, hoteeladii, waxyaabaha dhan aad isku socodka dadkii, bajaajadii, wax dhan aad bay u wanaagsan tahay. Wax walbana waxaa asal u ah amniga iyo waddanka dakhliga. Mar walba ay dadku amniga helaan, waxay helayaan ganacsiga iyo in la maalgeliyo. Hadda waxaa soo ifaxay ABS iyo bangiyo badan, Salaam Banki, wixii dhan inay dadka siinayaan ganacsiyo yar yar. Saas awgeed marka waxaa dadku sahlay in baabuurta yararka ay helayaan. Sidaasoo kale weli marketingkii, suuqgeyntiika aad u badanta habeenka laga arkayo. Waxaa ka mid oo kaleeto dhaweeyi oo dadku aad u shaqeynayo aad iyo aad. Marka wixii hore waa ka duwan yahay haddeertaa markii loo eego.
Goobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ee ku yaala wadada Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir, waa mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan xilliga habeenkii ah. Mid ka mid ah ganacsatada iibiya dharka noocyadiisa kala duwan ayaa Gal Ganacsi uga warbixinaya xilliga habeenkii iyo qaabka ay dadka Muqdisho wax uga iibsadaan carwooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo macnaha ganacsiga meeshan waxaa la yihahdaa Carwo Bulsho. Annaga maalin iyo habeen labadaba waa shaqaynaa, maasha Allah, labadaba waxbaa noo gadma, laakiin habeenkii aan si fiican nahay annaga xagga ganacsiga. Ganacsigeenana maasha Allah waa shaqaynaa, si fiican u shaqaynaa. Dabcan waa dadku waxay ku howlan yihiin maalintii daruuriga iyo waxyaabaha lamidkaa, sida magaalada maarata qof walba bariiskeeda buridaa, bacdal rawax joornaatiga qof walba soo qaadato. Habeenkii waa lasoo rawaxaa, waa la imaadaa, waa baashaal, kafateeriyada iyo shaaha iyo waxaas markii lasoo cabo kabacdiyaana loo imaadaa. Waa dharaa annaga gadnaa, mogta wax daruuriga ma gadno. Waa lagu labistaa dharka, labis iyo waxyaaba lamid ah loo isticmaalaa dharka. Marka dabcan qof walba markay hoyooya tagtay adeegeeda ka adeeganaysaa, annaguna adeeg wanaagsan oo macnaha soo dhoweyn lahaan ka gadanaa. 10 sano ka hor iyo maanta, maantaa wanaagsan. Maxaa 10 sano ka hor maxaan haynaba? Waa iska daba wareeg iyo colaado iyo waxbaa lagu dhex jiray. Hadda horumara lasii gaaraa, waa lagu sii tillaabsanaa. Ganacsigu maasha Allah xilbi xilliga ka dambeeya waa sii fiicnaana.
Horumar weyn oo dhanka ganacsiga ah ayaa ka jira wadadan dheer ee Maka Almukarama, waxaana lagu tilmaami karaa halbowlaha ganacsiyada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Waa wadada keliya ee caasimadda ugu mashquulka badan, ganacsiyada ku yaalana ay aada u shaqeeyaan.